Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ilfis Family Channel. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Maasha Allah, walaalahayga qaaligay, aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka raalli noqdo. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin xafido. Ilaahayna shartii shaydaanka ha idinka difaaco biidni Illaahi kariim. Waa walaashiin Ilfis. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago daawo u ah madaxa. Daawadaas maxay daaweysaa? Daawadaas waxay daaweysaa agoolka. Fideogan bilow ilaa dhammaad dhagayso hadduu agoolku dhibay, insha Allahu tacaala. Hadduuna adiga ku dhibin, uu qof dhibay aad taqaanidna u sheeg biidni Illaahi kariim. Alaabta meesha aad ka heleysaan inteeda badan, meesha aad ka heleysaan, insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo. Alaabtan waxay u fiican tahay agoolka, agoolkana loogu talagalay, waayo agoolka sidiisaba timaha wuu dilaa, timaha wuu dilaa. Timaha waxaa kasii daran lafta madaxa wuu dilaa agoolka, wuuna ku ciyaaraa. Mana wanaagsano inaa isku fiirsato, ma fiicno. Ilmahana ha ku fiirsan, adna ha isku fiirinin. Haddaa aragto cunuga asagoo yar madaxa cuncunaya ama isxoqaayo, agool ka fiiri. Agool hadduu qabo, isla markiiba ka daaweeye, ka gaar. Agoolka timaha wuu reebaa, wuu hagaasiyaa, ma kobciyo agoolka timaha. Lafta madaxana waxbuu u dhimaa, uma fiicno. Waayo xoqitaanka farada badan adba waa dareemi kartaa inuu laftan waxba u tarayno, caawinayninna waa dareemi kartaa adi naftirkaada. Marka waxaan rabaa, walaalahayga qaaliga ah, alaabtan agoolka aan iskaga daaweynayno, waana rag iyo dumar, dumar oo keliya maahan, rag iyo dumarba way isaga daaweyn karaan agoolka. All of them. Agool hadduu ku dilooday, uu agool ku dhibay, agoolka qaar walaahi injirta asaa ka xun dadka gasho. Agoolka qaar asaa ka xun, waayo madaxa intaa xoqaysid intuu ku cunaayo, suuqaas adoo dhex jooguu ku cunaa, waa xoqanay. Adoo suuqa dhex joogaa xoqanay, dadku ku arkaayo. Marka agoolka ma fiicno, iskala dadaal. Timahana ma bixiyo, wuu hagaasiyaa timaha. Waayo annaga dumar haddaan nahay Soomaaliyeed, timaha waa jecelnahay maahan, waa ku dhaaranaa maahan, tina dheer waa raadinaa, soo ma? Alaabtan waxay ka kooban tahay afar shay oo keliya. Afar shay oo keliya ayay ka kooban tahay. Waxaana kasoo gatay alaabta laba shay ma ahana, inta kale waxaan kasoo gatay Abaayo Shukri ayaan kasoo gatay. Aloe veradan, aloe vera gel waaye. Aloe vera qofaan aqooni ma lahan, aaday u fiican tahay, maasha Allah. Waxayna leedahay aloe vera, haddaan kuu sheegaa, berimo iyo sugunto ayay kala leedahay. Tan suguntada ah indhaha way belbelisaa, indhaha way belbelisaa, way ololeysaa, qabowna kuma siiso. Markaa sanka ka neefsato kalena waxaa ka dareemaya kulayl. Waa aloe verada suguntada ah, kulayl ayaa sanka ka dareemeysaa. Marka aloe verada waxay kala leedahay original iyo fake ayay kala leedahay. Aniga oo aloe vera markii ugu horeysan soo gadanayo, wallahi fakegeedaa la iga soo gaday. Laba jeer baa fakegeeda la igu qalday, laakiin wixii ka dambeeyey, alxamdulilaah, Abaayo Shukri dukaankeeda ayaan bartay aloe vera berime ah, gel oo bariis oo wejiga isna loo isticmaalayo. Wallahi markaa marsatid waxaa u malaysaa inaad baraf ku dhex jirtid. Isagana waan kasoo gatay. Nafaqa bariis ah oo wejiga loogu talagalay, scrub iyo face washkeeda oo bariis ayadana oo wejiga loogu talagalay in lagu dhaqdo, maasha Allah. Baryahan sidaan u cuslaay xoogaa, waxaaba isdhahaybo waaba yar nuurtashow marka Abaayo Shukri alaabtaas kasoo gadatay baa isdhahay. Marka intaan Abaayo Shukri alaabtaas kasoo gadanayna waxbaa isoo gelgelayay, shucaac shucaaca moodido, hirhir yacni madow ayaa iga sokeeyey. Inkastoo culayska iyo waqtiga uu yahay, haddana waxyaala badan wallaahi nafaqada, maasha Allah, nafaqada bariiska, scrubka oo bariiska Abaayo Shukri kasoo gatay iyo face washkiisa iyo gelkiisa aad buu, maasha Allah, ii caawiyey. Aloe veradana way fiicantahay, habeenkii xataa waa lagu seexdaa aloe verada oo birimada ah, suguntada maahan aloe verada. Marka birimada Abaayo Shukri ayaan kasoo gataa, Shukri Masalo ayaan kasoo gataa dukaankeeda. Qalkana sidoo kaleeto, qalkana waa ka heleysaa Abaayo Shukri, qalkana waa ka heleysaa, maasha Allah. Waa qalka oo tufaaxa waaye, haa, qalka tufaaxa waaye. Qalkaanna waa ku daraysaa, ma fahante? Aloe verada waxaa ka isticmaalaya laba qaado. Qalkana adi xoogaa inta kuu qoysa camalaa ka isticmaale. Waxaan kaloon ku darayaa, waa naqaanaa sooma, waana jecelnahay, waana ku dhaaranaa, guryahanagana lagama waayo, waa lindhanaan. Afartas xaboo lindhanaanta halka marba Waxaan rabaa inaan afarta saxboo liin dhanaanta aan isticmaalo ayaan rabaa. Afarta baa wada isticmaala haddadaan, kulli waa wada isticmaalayaa. Waxaan ku darayaa saliid lows. Saliid lows ayaan ku darayaa insha Allahu tacaala. Saliid lowska waxaa hayso Abaayo Shukri. Haddaa rabtid saliid kale oo ka fiican ood ku darsatana, waa kasoo helaysaa Abaayo Shukri. Saliid lowsaan ku darayaa. Hadda koray iga jirtaa, aana cusla, korna ma fuuli kari, guriga jaraanjaraa loo korayaa, koray iga taalaa. Marka caruurtana iga kala maqan yihiin, koray ku ciyaarayaan. Marka maxaa la dhihi jiray, hadda arkay inay saliiddii ag oolin. Saliidda waa lows, lows kaligiisa waaye. Waxaana ku sameeyaa saliidda lowska caruurta waxaan ku siistaa quraacda, cambuuladana waan ugu darsadaa cashada ciyaalka. Saliidda lowska ciyaalkay u fiican tahay, maasha Allah. Xataa jirka ilmaha wallah waa ugu daliigan kartaa. Cunuga markaa u qabaysa uu yaryahay, xataa jirka ugu daliigi kartaa saliidda lowska. Nafaqa ay leedahay saan wada ogna, hadda waaba ognaaba lowska inuu nafaqa ka samaysan yahay, maasha Allah. Saliidda lows oo sideedii lowskii oo tabtankiisa aa kasoo carfaayo, maasha Allah. Abaayo Shukri ayaanan kasoo gatay saliidda, laakiin saliid ahaan saliid Abaayo Shukri aan kasoo gatay oo organic ah ayaan isticmaalaa. Madaxa ayaan u isticmaalaa saliiddaas. Abaayo Shukri masalaana hayso ood ka heleysaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo Abaayo Shukri ka heleysaan uunsi caraf badan, caraf badan ayaa ka heleysiin. Maal garab dhaweyto uunsi aan kasoo qaatay dukaankeeda, waan shiday. Markaan shiday, wallaahi xaafad dariska ah waxaa la dhahay, "Uunsiga gurigaada kasoo carfayaa rabnaa, noo soo dhiib." Waa dhiibe dariska. "Uunsiga gurigaada kasoo carfayaa rabnaa, noo soo dhiib." Waa u dhiibe, maasha Allah. Waayo dee dariskayga ixtiraam weyn oo agteyda ka leeyahay, maasha Allah. Dariskayga naftaada noo siib hadday dhahaanaaba hasi ka ah, waayo waa daris. Ilaahi subxaana watacaala maalinta qiyaama markaad dhimato awalan waxaa lagu weydiinaya waa dariskaada, maasha Allah. Dariskana ha loo dadaalo, hana loo fiicnaado dariska, hana la iska ilaaliyo xaquuqdooda, hala iska ilaaliyo. Bilxaqiiq dariska xaquuqdiisa aad bay u fara badan tahay, maasha Allah. In la ilaaliyana waa waajib, waa wax meesha ku jiro Ilaahi subxaana watacaala na faray. Ka faa'iidaysta alaabtan, kana wardoona, adinkaa ka faa'iidi doona, maasha Allah. Waana iisoo ducayn doontiin. Ugu yaraan 3 jeer haddaa isticmaasho bis, 3 jeer haddaa isticmaasho, agool yaa banaanka kala marteen, maasha Allah, nadiifa kala noqoteen adii agool haddaa 3 jeer isticmaasha alaabtan. Ini saliidna waa isticmaali kartaa, ogow yaa, saliido badan oo isticmaali kartidaa jiro insha Allahu tacaala. Mideeda kaleeto waxaa idiin sheegaa, madaxa shaambooyinka lagu dhaqo way kala yihiin. Shaambo fiican oo madaxa loogu talagalaa jirto insha Allahu tacaala. Shaambo kasta ood aragto madaxaada ha ku dhaqin, ma fiicno. Shaambo kastood aragtid madaxaada ha ku mayrin, wax fiican maahan. Marka shaambada madaxa u fiicanna raadi, aqri waxa ku qoran, iska fiiri. Inkastoo hadda Abaayo Shukri ayada naftirkeeda shaambooyin aad u macaan ay hayso oo u wanaagsan, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido, Ilaahayna ha idin barakeeyo meel walba ood ku sugan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.